Kalluumaysatada reer Berbera oo saakay soo bax ballaadhan ka sameeyey magaalada Berbera ayaa cabasho xooggan ka muujiyey ruqsad ay wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ku siisay ganacsato ka soo jeeda Somaliland iyo Puntland inay kalluunka u soo iibgeeyaan gobollada dalka Somaliland, iyagoona wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ku sababaysay bixinta ruqsaddaasi in kalluunka badda Somaliland ay kalluumaysatada Somaliland ka soo saartaa ku fillaan waayey guud ahaan gobollada dalka, islamarkaana uu saluug badani ka jiro. Waxaanay kalluumaysatada reer Berbera arrintaasi ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin, iyagoona soo bandhigay in kalluunkii Somaliland ee badda laga soo jillaabay uu meel walba ka buuxo. Waxaanay sheegeen in kalluunku yaallo gobollada dalka guud ahaan, iyadoo oo saldhigna ay u tahay magaalada Berbera. Waxaanay saxaafadda maanta indhahooda ku soo tuseen goobo badan oo kalluunkii ka buuxo laguna keydiyey. Waxaanay ugu baaqeen kalluumaysatada reer Berbera xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee ruqsaddaasi bixiyey. Sidoo kale waxa ay ka hadleen kalluumaysatada reer Berbera inaanay xukuumadda Somaliland wax gacana ka geysan kor u qaadidda xirfadda kalluumaysatada, iyagoona sheegay in dhowr jeer oo deeqo xukuumadda Somaliland soo bixisay la siiyey dad gaara, islamarkaana aanay soo gaadhin. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan ahay odayga ugu weyn kalluunlaha, waxaan ahay afhayeenkooda. 20 sannadood waxaanu ku lahayn wasaaradda waxaad noo doontaa suuq kalluunka aanu geyno. Waxay noqotay in suuqii aanu lahayn noo doona inuu Xamar suuq u doona iyo Puntland suuq u doona. Kalluunka iyagoo halkaa yaal maanta, kalluunka yaallaa Hargeysa inuu noqdo kalluun u noqdaa ka yimi Xamar iyo Puntland. Waxaan kaloo leeyahay madaxweyne, fujaan qaxwo dambe ha noo shubin kol haddaanayna soo gaadhay. $550 baad miisaaniyadda noogu dirtay adigoo 6 bilood kursiga fadhiin. $550,000 ayaad nooga dhigtay. Waxaa naga soo gaadhay 40 makiinadood ilaa Laasqoray ilaa Ceelaayo, intii kale halkaasaa la dhigtayoo lagu iibinaayey. Waxaanu siisanay makaayinkii aadna siisay nin iyo $1,800 baanu siisanay. 90 jirkii ayaa iibsaday makaayinka maanta lagu wataa meesha. Waxa weeye waa makaayin naga iibiye wasiirku. Waxaan leeyahay wasiir, madaxweyne, waxaad beddeshay 1000 jeer baad dowladdaada kala beddeshay. Maxaa nagu xabkeeya annaga labada tan? Maxaa nagu xabkeeyaad nooga beddeli leedahay? Na laqay ee xaqayaga cunay inaad naga beddesho oo maruna nula mid noo keento. Wasaaradaha kale wuxuunbaad ku kala beddelaysaa. Naga beddel dhiijiiga iyo haddii maxuu iyo wasiirkaba naga beddel.
Ujeeddada ugu weyne maanta laga hadlaya waa kalluunka ay wada dareemeen, dadku wada dareemeen, kuwii Hargeysa ay dareemeen, kuwa Hargeysa kuwa halkan way isku xidhan yihiin. Cabashadaa la soo gudbiyey ee kalluunka la leeyahay Xamar baa laga keenayaa, dadku ma ogola. Haddaa kalluun la doonaya Bitismaari 5000 oo kiilo baa u yaalla, Hargeysa 5000 baa u yaalla, dhawato mid 6000 oo kiilo sida baa yimi, galaashkii soo galaa 1500 ilaa 800 buu sidaa. Looma baahna baa la leeyahay arrinkaa ay cabasho ka cabashanayso ee kalluumaysada nooloo timay, anaguna ku taageersanay. Warqad bay ka soo saartay, warqaddii wasiirka. Cabashadii waxaa keenay warqaddii wasiirku maxay haytay uu saxaaxay oon hal ku hayno oo suxufiyiintan aanu tusnay, TV-gana laga daawan doono. Arrinkaasaa keenay uu ku saxeexan yahay, isla wada wasaaraddu way isla wada qabtaa arrinkaa, way fasaxda. Waxa ku qoran in kalluunkii Xamar la fasaxay, si kumeel gaara loo fasaxay baa la leeyahay, laakiin arrinkaa waa la fasaxay. Markii kalluun ku filan halkan laga waayey ayuu yidhi kalluun ku filanna wuu yaallaa. Kalluun dee tallaagad lagu ridaa iyo waxaa la garanmaya horta, laakiin kalluun la raraa wuu yaallaa halkan, kalluunkana waa la raray, kalluunku wuu yaallaa, ciddii iibsanaysaa way iibsanaysaa. Haddaan dhiirigelin iyo waxba waa la tarayn. War waxaanu leenahay anigu dowladda hadimada ha laga daayo kalluumaysatada.
Waanu shiilnaa, waana laga iibsan waayey. Wallaahi iminka 3 maalmood tallaagadaydu ku jiray. Waxaan leeyahay nimanka kalluunka iminka iibiya ee Xamar ka keena, kuwa u sii iibiya, waxaan leeyahay wayd ninkii korshaha wadkeeda labay Soomaalidu tidhaahdaa. Kalluunkaanu kugu korinaynu kugu kicinnay adiga iminka markaad yaro noolaatay ee aad naaxday, dee Xamar ha nagaga keenina, naga daabaanu leena adeerka ayagan iibso aanu la taaganahay derbiyada. Iminka nin laash dhan baa kalluun sida badduu taagan yahay, wax ka iibsadaba wuu waayey. Bal hadda ka warran wasiirka warqadda uu soo saaray. Waxaanu leenahay wasiir, naga daa qaladka. Oo ma wasiirkii cusbaaba horta, wasiirkii mise waa kii dambe? Kaado kii hore soo maaha. Dee naga daadhe dagaalka hoose, wasiir, naga daadhe dagaalka hoose.
Laashashka watay iminka muddo ilaa 8 cishaa waan joognaa. Waxaan lagu yidhi kalluunkii lama iibsanayo. Maxaa dhacay baanu nihi, Xamar baa laga keenaa baa layidhi. Halkaasaanu joognaa.
Maxaa gaadiidka iyagu way iska joogaan. Waxaanu ku nihi kalluunkan Xamar dowladda maxaa wax looga qaban waaye, inay naga joojin waaye? Waxaa leeyahay wasaaradda ayaa fasaxday maalin dhaweyd, warqad soo saartay fasaxa. Xamar annagoo kaayagii dalku buuxo, maxaa Xamar loo fasaxay baan ku nini. Dowladda maxay wax uga qaban weyday? Waa la diiday baa leeyahay arrinkaa. Markaa dowladda waxaan leenahay arrinkaa wax laga qabto.
Axmed Cawad baa la yidhahaa, kalluumaysatadan ka mid ah, weliba rag iminka ilaa 25-ka sano ka shaqaynaya baddaana. Waxa weeye weriye, waxaa la yidhi nin baa wuxuu ahaa wadaad, dabeedna wadaadnimadii faraha ka qaada. Waxa la wadaadnimadii maxaa aad u daysay? Wuxuu wadaadnimadii ku wadi waaye, balan ka warkeena waalida. Waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa marka u horraysa oo aan xukuumadda kaga cabanaynaa, oo waxa weeyaan xukuumaddu kalluunka Muqdisho ka imanaya ee Hargeysa suuqa looga furay, oo Hargeysa suuqa looga furay, waxaanu leenahay hanala ka daayo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista Somali Channel, magaalada Berbera.